Annagana askar shaqo haysaan haynay. Midda kale, askarta shaqada hayso ninkii xukumaan ahay. Gaariga marka meel baakin oo khaldan uu soo istaagay oo xarigga meesha ku xiran uu soo kor istaagay, ana meel geesahan joogay oo soo baxay gaarigii. Ninkii waday si oo deg deg ahu gaariga uga soo baxay, waanuu soo jarayay. Waanuu markuu soo jartay haddana si orada ugu soo baxay qolkii uu soo baxay. Wuxuu sameeyey marka gaarigii isagoo daaqadii oona xirin oo saa markuu sii galaaba hal mar gaarigii ka kacay, gaarigii wuu boodiyey. Markaasaa aniga shaki galay. Gaariga horigaan ku qabtay, waa joojiyey, qaadaan iri gaariga.
Waa gartay.
Gadaal u qaadan gaariga. Gaariga markuu gadaal u qaaday uu baakin dheer oon geliyey, waxaan ku wadi kan furaha iyo teleefanada.
Waa gartay.
Anigana markaas wax oo shakiyo hoon qabay ma jirin, laakiin amniga oo waddanka wuxuu yahay aan ogaayay.
Waa gartay. Marka gaariga waxaa nagu maqaalo ah in muddo ka badan toddobaad uu halkaasi yaallo marka laga reebo maanta. Arrintaasi ma dhaba?
Haddee wau yili gaariga tilmaan maahane, macnaha dee hadalka horta aan kuu dhameeyo. Gaariga markii meeshii oon dhigay oon ka qaaday furihii iyo teleefanadii, markii markaan ka qaaday oo waa la joogiga hal saac iyo barna markii la joogay, waxaa ka dhacay beledkii qarax.
Waa gartay.
Qaraxaa ka dhacay, mid kalaa ka dhacay, mid kalaa ka dhacay, saddex qarax ayaa ka dhacday magaalada markuu gaarigaas oo meesha ku qabbatay kabacdii.
Waa gartay.
Markaas kabacdii haddana anaga waxay ugu soo labajibaarmeen, waxaan siriba iyo midkan waxaa waye midkii dhammaa magaalada lagu gubi lahaa iska dhaadhiciyaba.
Waa gartay.
Nimankii watay gaariga, saraakiishii xukuntay, aan riboodkii la wadaagay. Ninkii iyo kirishbey iyo darawalkii watay gaariga lagu qaaday, xabsigaa la geeyey. Xabsiga markii la geeyey, aniga ugu sheegi dambeysay gaarigiina baakin dheer uu yaallo. Anigoo intaas ka og, waxaa layku dhahay gaarigana meesha keliya. Aniga waxaa layku dhahay gaarigii waa la waday, waxaa loo waday Hiiraan Bile, waxaana waday niman macuslee. Walaalkii qaaliya, gaarigaas intaas aniga ka ogahay, wax kaloo dumarta adiga oo yaakiloo kale aan ka ogahay ma jiraan.
Waaya, marka qaraxyadii markii dhacan toddobaada laga joogaa, maxaa miin baaris loo gey waayey oo booliiska iyo dadka kale halkaas loogu gey waayey?
Taas aniga lay weydiin maan, aniga askariyaan ahay, mas-uuliyadda oo dadka mas-uuliyiinta la weydiinaya, taas aniga lay weydiin maan.
Waa gartay. Marka fariintaas ma gudbiseen oo laamaha amniga magaalada ee gobolka mala wadaagteen?
Aniga inaan gudbiyo macnaha dee xaq u meli adiga, maxay sheegay adiga xaq u meli aniga inaan gudbiyo report oona dee laamaha amniga u gudbiyo ama dee saraakiil korkoro inuu gudbiyo ama de magaalada amniga u gudbiyo dee digan weyn macnaha aniga taas awoodeyda maan, sharcina umaleeyay.
Waaya.
Sharcigana ku shaqeeya aniga.
Waaya, marka maadaama furaha gaariga aad hayseen adiga iyo tiimkaaga, yay tahay ciddii idinka qaaday oo gaariga dhaqaajisay?
Furaha iyo teleefanada markaan ka qaaday aniga dee aniga meeshaas mas-uuliyaddeeda laga wax weydiinayo, anigana dee magaaladaas ummadda ku nool dharkaygii ku hurdaa, nafsadaydi ku hurdaa, damiirkaygana ma ongolo wax hadee dhibaato u wado ama dee dhibaato keena inaan kusii daayo.
Waaya.
Anigana dhibaataan u arkay gaariga.
Waaya, marka hadda ma kula tahay in gaarigaas waxa saarnaa ee qarax ah ahaayeen? Adigu ma kuula muuqataa maadaama sarkaal aad taho wax badan aad ka garanaysa?
Aniga nin weynaan ahay. Gaariga dee gaariga waxa saaran inta gaadiida maro, gaarigaana baarina kamid maahan. Intan gaari baaraya rarka oo saarnay gaari wada aniga weli lama kulmin.
Waa gartay.
Midda kale, handadkaas dad qabaane weligee oo socdana ma arag aniga.
Waayahay, marka gaariga maxaa saarnay? Ma rakaab caadi ama qudaar baa saarnay? Maxaa saarnaa gaariga?
Gaariga waxaa saarnaay olyo burashaato ayaa saarneed. Olyo burashaatada marka dee Koray ka saarneed, gudahana fuustooda kasii muuqata. Fuustoodaas kore oo hoose waxay ahayn aniga ma sheegi karo, laakiin kor waxaa saarneed oo liibreeto.
Waayahay, gaadiidka sidaas u waaweyn inta badan dad kale waa la yaqaanaa oo maadaama gaadiid qaali ah ay yihiin, marka gaarigaas qofkii lahaa shaksiyan ilaa hadda ma loo gari layahay?
Walaalkii qaaliga, macnaha waxaan kaa rabaa laba qofood oo meel joogto ulaa maray leedahay, saddex qofood oo meel joogto ulaa maray leedahay, soomaan?
Aad iyo aad.
Aniga meeshaas sax iyo qalad waxay ka yimaado anaa lagu wax weydiinay. Qaladkii oo meeshaas ka dhacay ama de aniga qalad oon u fahmay, markaan qabtay mas-uuliyiintii xukuntay ayaan ku wareejiyey. Markaan ku wareejiyeyna anigana de waa ka seexdo, waxaa waa dee waajibkeeda waa gudataan isagaa dhigay.